Maalintaas in lala sugayo oo iska bixinayo. Waa dhintay aa la yidhi. Marka su-aashu waxay ku saabsantaha ninkii waa dhintay. Hadduu dhintay ninkii, waxaa laga bixinayaa tarikadiisa qabla alirfi, inta aan la dhaxlin, leanna waa xaq Ilaahay oo hantidiisa lagu leeyahay, xaq Ilaahay oo hantidiisa lagu leeyahay. Waa masaladaasna waxaa fiican in mar walbaba aanu ku baraarugsanaan, maxaa yeele waxaa badan xoolihii dadku marka ay dhintaan in hore laga qaybsado oo hore laga dhaxlo, iyadoon la su'aalin xoolahan ama sake lagu leeyahay ama kafaaro lagu leeyahay, miskiinkii dhintay ama xaj lagu leeyahay, miskiinkii ama dayn lagu leeyahay. Su'aalahaasoo dhan laysma weydiiyo inta badan. Waxaa la yidhaha hebel iyo hebelow noo dhaxla xoolaha, noo dhaxla, noo kala tuura bis, noo kala tuura. Waxaa ka horraysa in su'aalo laysweydiiyo xoolahan ama sake lagu leeyahay, xaq Ilaahay, sida mas'aladan oo kale hadda kafaaradii ama lagu leeyahay miskiinka, xaq bini aadam oo dayna ama lagu leeyahay, xoolo uu soo dhacay, xoolo uu soo daynsaday miskiinkii ama lagu leeyahay, dardaaran amuu jiraa wuxuu dardaarmay. Intaasoo dhan markii xoolaha laga bixiyo kabacdi ayaa bannaan in la dhaxlo, ayaa bannaan markaa kabacdi in la dhaxlo. Wa ficlan waxaan isku baraarujinaynaa mar walbaba, qof walbow inta aada nooshahay hantidaada wax kala baxa. Carruur ha isku hadlayna, carruur inay hantidaada ay wax ka bixiyaan qof walbow ha isku hadlayn. Hadday wax ka bixiyaanna waa fadli iyo khayr ziyaado ah, laakiin xoolahaaga ka ciilgalo inta aada nooshahay wax sadaqayso. Axdaas badan ayaan anigu la kulmay oon goobjoog u ahaa oo arrintan ku saabsan, dhacdooyin badan, dhacdooyin badan ayaan goobjoog u ahaa. Dhacdadii ugu dambaysay waa bishan dhexdeeda dhacdo dhacday. Odayaa dhintay. Odaygaas markuu dhintay hal gabar uu ka tegey, hal gabar ayuu ka tegey iyo gabar kale oo walaashiis ah oo ku aabbay hooyo ah, iyo gabdho iyo wiilal kale oo ku aabba bis ah. Gabdho kale iyo wiilal kale waa ku aabba bis. Gabadhanina waa gabar shaqiiqaah oo ku aabbay hooyo ah. Hal gabarna isagaa dhalay oo walaadiisa hal gabar yahay. Xoolihii waa la iigu yeeray, waxaa la yidhi kaala noo dhaxal. Xoolihii markaan dhexlayay waan u sheegay miskiinkan xaqullaahi haddii lagu leeyahay maalka ha laga bixiyo, xaq bini aadam haddii lagu leeyahay ha laga bixiyo, miskiinka haddii xaj uu ku waajibay xaqii xajka halkaa ha la dhigo, markaa kabacdi ha la dhaxlo. Dardaaran hadduu jiro dardaarankii ha la oofiyo. Xoolihii markaa waxaa soo baxay, hadda dayn lama sheegin, waxaa soo baxay laakiin dardaaran. Miskiinku markuu xanuunsanayay ayuu dardaarmay. Boosas badan uu lahaa. Wuxuu yidhi booskaas xaafaddaas ku yaalla masaajid ayaan u waqfay ee masaajid hala iga dhigo haddaan dhinto. Gabadhii waa soo booday, looma dhowaan karayti booskaas, booskaas looma dhowaan karo. Maxaa dhacay? Waalidkii waa dardaarmay booska, wuxuu yidhi ha la iga dhigo masaajid, waa waqfay. Xoolihiina dee thuluth waa ka badan yihiinba, thuluth ka badana masaajidka u go'aysa. Markaa saddex meelood hal meel qofka mariidka ahi xanuunsan sharciga xurriyad u siiyo inuu ku tasarrufo, iyadoon loo baahanaynin dadkii waratada ahaa inay oggolaadaan iyo inay diidaan, intaba looma baahno haddii thuluthba uu yahay. Waxaani xaq sharciya weeye, adiga oggolaashadaada iyo diidmadaada kuma xira, waa dardaaran ay waajib tahay inaad fuliso. Gabadhii waa soo istaagtay, wadaadu haddaad xoog iga qaadi karto kaaliyo qaadayta. Ani waan ku soo istaagay bis waay, hadday meeshaa gaartay xoog kaagama qaadayaan hantida, anigu dowlad may, xukuumad mali, ciidanna mali, ani xoog kaagama qaadayo, waa isaga tegey. Marka qisooyinkaasi qisooyin la mida waxayna barayaan qof walbow inta aada nooshahay xoolaha la sadaqayso. Wax yaray carruurta ku noolaadaanna, anigu ma dhahayo carruurta hala qadiyee, wax yaray ilmuhu ku noolaadaanna uga tag. Laakiin qof walbow inta aada nooshahay haddaad masaajid aada dhisan lahayd, haddaad dugsi waqfan lahayd, haddaad miskiin quudin lahayd, haddii aad bangiga Ilaahay wax dhigan lahayd, inta aad nooshahay xoolahaaga ka ciilbeen. Ilmuhu kuma ciiltiri doonaan inta badan, ilaa man raximahullah, kuwo yaroo Ilaahay u naxariistay maaha, dad yaroo Ilaahay u naxariistay mooye kuma ciiltiri doonaan owlaaddaada.
Dhacdadaas dhacda runtii aada qalbigayga aan uga go'in ayay noqotay. Waa hal gabaroo keligeeda, xooluhu xataa waa ka badan yihiin iyada. Miskiinkaa uu ka tegey waa ka badan yahi, waa ka soo haraa nolosheeda xoolaha meesha lagu dhexlayay, leanna waxaa weeye iyadii kala baray yeelatay xoolihii, kala bar iyadaaba xoolihii yeelatay, waa ka badan yihiin xooluhu. Laakiin adduunyadu waa sixir, qofku waa dhega tirtaa, waa indha tirtaa, caqligana kala baray la tagtaa. Adduunyadu waa sixir, adduunyaa sixirtay gabadha. Waa u sheegay waxaani waa xaq Ilaahay, ogolaasho lagagama baahna, waa xaq Ilaahay. Wadaadow kaale xoog iga qaadi karta, haddaa xoog iga qaadi karti kaale xoog iga qaad xoolaha. Bismillah.